Ciyaalkan iyo haweenkan saas baa loo xasuuqay. Diyaarada Turkigaana yeeshay. Haddana waxaa maqlaynaa anaga shacab ma duqeynin inaa dowladda ay dhahday. Laakiin aniga waxaasaa markaatino inaa shacab nahay, dhulqodota nahay, waxbarasho kama haysano dowladda, maalgelin kama haysano. Haddana anaga waxbarasho iyo maalgelin caafimaadku oo ka haysanin, aadan meeshii qodeyni oo iskaga baahnayn, haddana saas ma lagu xasuuqay. Hawargediraa 7 qofood bariir lagu duqeeyey, waa lagu duqeeyey, xaquuqdooda waa heleen. Anaga maxaa u la'nahay? Shacab ma ahayn anaga? Anaga maxaa u la'nahay? Markii la hadda waxaa la yaabanahay as inuu madaxweyne yahay waa aqoonsannahay. Anaga inaan shacabkiis nahay muxuu noo aqoonsanaa waaye? Oo ilaa hadda noo dhihi waaye ee waa ka xumahay dhacdaas meesha ka dhacday, muxuu ilaa hadda noo dhihi la'yahay? Xamse Cabdibarre muxuu noo dhihi la'yahay? Ma anagaa shacab Soomaali ahayn? Ma anagaa shacab Soomaali ahayn? Ma dadku dhaarta maa ku jirin annaga? Xasan Maxamuud iyo Xamse Bare dadka shacabka Soomaali oo dhaarta ma anaga ka mid ahayn? Waxaa nahay dad beeraley oo ku degan beesha Gurgaatan la dhahaa, tuulada Baqdaada deganahay, dhul qodataana nahay. Ciyaalkan iyo haweenkan saas baa loo xasuuqay. Diyaarada Turkigaana yeeshay, kulley dowladda een ka socotay. Ma fahmay? Annaga ilaa haddana wax xaq iyo xaquuq ee noola sii ma laha. Isbitaal Madiina geynay dhaawici, dowladdii aqoon-yahankan way baxeen, mahasalaada u tageen. Dhacdada inay dhacday waa loo sheegay, waa maqliyo dhahay, waa khirsanahay. Wafdiyo noo soo diri, dhaawiciintahayna qori, inta naga dhimatay qori, maxay yidhahdaan oo liiskeeda loo geeyey. Waa mar damba mar kale idin wici doonaa u dhahay. Intuuna wicinna waa asaa xilki inuu iscasili in laga qaadi masheegi kar, kulley meesha waa ka baxay. Haddana waxaa maqlaynaa anaga shacab ma duqeynin inaa dowladda ay dhahday. Laakiin aniga waxaasaa markaatino inaa shacab nahay, dhulqodota nahay, oo maanta cid meesha wax nagu siisana lahayn, dhulkaan iska xamaalan, waxbarasho kama haysano dowladda, maalgelin kama haysano. Haddana anaga waxbarasho iyo maalgelin caafimaadku oo ka haysanin, aadan meeshii qodeyni oo iskaga baahnayn, haddana saas ma lagu xasuuqay. Marka Xasan Maxamuud waxaa inuu daraa madaxweynahayna waaye, waa aqoonsannahay, 10 jeeroo aqoonsannahay inuu madaxweyne noo yahay. Marka ilaa hadda waxaa la yaabanahay as inuu madaxweyne noo yahay waa aqoonsannahay. Anaga inaan shacabkiis nahay muxuu noo aqoonsanaa waaye? Oo ilaa hadda noo dhihi waaye ee waa ka xumahay dhacdaas meesha ka dhacday, muxuu ilaa hadda noo dhihi la'yahay? Xamse Cabdibarre muxuu noo dhihi la'yahay? Ma anagaa shacab Soomaali ahayn? Ma anagaa shacab Soomaali ahayn? Ma dadku dhaarta maa ku jirin annaga? Xasan Maxamuud iyo Xamse Bare dadka shacabka Soomaali oo dhaarta ma anaga ka mid ahayn? Caddeyntaas waa uu diraa karaba madaxweynaha. Hadday cadaalad jirto, aniga madaxweynenimadan iyo dowladnimadooda waa aqoonsannahay, waana taageersannahay. Hal cabo aniga xumaan kuma seexan oo ayaga maanta naceeb u qabno oo mas'uulnimadooda oo diidayno maku seexan. Laakiin Xasan Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre mas'uulnimada anaga u hayno, ayaga shacabnimadooda nooma haayaan, manoo aqoonsano. Shacabkooda inaan nahay, dadka u dhaartay inaan ka mid nahay manoo haayaan. Hawargediraa 7 qofood bariir lagu duqeeyey, waa lagu duqeeyey, xaquuqdooda waa heleen. Anaga maxaa u la'nahay? Shacab ma ahayn anaga? Anaga maxaa u la'nahay? Anaga ilaa hadda waa la'nahay. Madaxweynaha fariintaasaa u diraa, madaxweynahayna waaye, saasaa noola dhameey u dhammaani. Haddaa shacabkiisa nahay oo dadku u dhaartay ka mid nahay, xaqayna a helno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.